Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan wararkii ciyaaraha. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, fadlan subscribe noo saar, siina share garay, saaxiibadiinana la wadaaga dhammaantiinba. Aanu ku bilownay, xidiga kooxda Liverpool ee Maxamed Saalax ayaa laga reebay waajibaadka xulka qarankiisa Masar fasaxa xulalka ee bishan. Xidiga reer Masar ayaa la dhibaatoonaya dhaawacya xili ciyaareedkan, isagoo kaliya ciyaaray 35 daqiiqo tan ilaa bilowgii sanadkan. Saalax ayaa joogta ugu ciyaareen kooxdiisa tan ilaa markii uu kasoo laabtay waajibaadka xulka qarankiisa koobkii Afrika ee bilowgii sanadka cusub. Dhammaadkii toddobaadkii hore ayay kooxda Liverpool fariin codsi ah u dirtay xulka Masar, iyagoo ka codsaday inaanan Saalax ugu yeerin waajibaadka xulkiisa. Xulka Masar ayaa u muuqda mid aqbalay dalabkii ugu yimid kooxda Liverpool ka hor kulamada caalamiga ee toddobaadka dambe. Xidhiirka Masar ayaa shaaciyay inay ka reebeen Saalax waajibaadka xulkiisa si uu u helo nasasho inta lagu jiro fasaxa xulalka ee toddobaadka dambe. Isla dhinaca kale, milkiilaha kooxda Manchester United Sir Jim Ratcliffe ayaa ogolaaday inay kooxdiis lacag dhan 100 milyan oo euro kula soo saxiixato xidiga kooxda Benfica ee Joao Neves. Kooxda Brentford ayaa ku qasbanaan doonta inay hoos u dhigto qiimaha ay ku iibinayso xidiga Ivan Toney. Manchester City iyo Liverpool ayaa diyaar u ah inay ku dagaalmaan saxiixa garabka Wolves Pedro Neto xagaagan. Manchester United ayaa sameyn doonta wax walba oo macquul ah si ay ula soo saxiixato weeraryahanka reer England ee Bayern Munich Harry Kane haddii uu diyaar noqdo xagaagan. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee West Ham Lucas Paqueta ayaa noqon kara ciyaaryahanka Manchester City ay doonayso haddii Bernardo Silva uu ka tago Etihad dhammaadka xilli ciyaareedkan. Xidiga ku fashilmay Manchester United Donny van de Beek ayaa la filayay inuu kusoo laabto Old Trafford xagaagan, kadib markii uu ku guuldareystay inuu soo jiito kooxda Frankfurt intii uu amaah ku joogay Germany. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee England Phil Foden oo 23 jira ayaa qarka u saaray inuu wadahadalo la bilaabo Manchester City si uu heshiis cusub ugu saxiixo, kaas oo ka dhigi kara mid ka mid ah kuwa ugu mushaarka badan kooxda. Liverpool ayaa tababarayaasha Roberto De Zerbi, Julian Nagelsmann iyo Ruben Amorim u calaamaystay inay noqdaan bedelka Jurgen Klopp. Isla sidoo kale, kooxa Liverpool iyo Manchester City ayaa hogaanka ugu tanaasulay Arsenal kadib markii ay barbaro ku dhamaysteen ciyaar ay isla rafaadeen oo ka dhacday garoonka Anfield, oo ay fursado badan iska khasaariyeen labada kooxood.